Qamaro, commentiga laysoo qorqoro, screenshot kaaga qaada. Dadkan jinni ma wax u sheegaa isdhahe. Khabar islaama waa soo kacee. Insha Allah walacmaata mayna ma lagu dhihi karo, haana laguma dhihi karo, because naagna la joogta ahay. Kor iyo hoos waa imaana ee Afrika ma ku dhigay wey ba carabaha ku dhigan waa Afrika lafta horta carabaha Afrika lemaho alla baaye waa soo kacda. Ay, naafti.
Yaqaano bal noo sheeg in adeer kuna caymana kuna aflagaadeyn mayna haa.
Ma dhamaysato. Ma dhamaysato. Ma dhamaysatid, anigu sharafan ku weydiiyey, ma dhamaysatan ku dhahe. Su-aashaada markaa kaaga jawaabto, aan Rayaan maba hibo. Su-aalahaas oo dhan waxaa ku habboon tahay inaad Rayaan weydiiso. Imana anigu Qamar meesha.
Codkaaga garanaya ayaa dadka ilmo yaro ciyaari meeshan ma joogaan hintiisa ku soo gaadhaa soo kortaye.
Walaal, haddaan Rayaan ahayn meesha ka bax, maxaa ku dhigay hadaa waxba noo sheegeen?
Walaa muud kalaad u qurxay bal anaa la hadlay inantaasi qof foona iga soo dhex gelin biliis in adeer inantaa mana caay mana aflagaadeynaaye. In adeer dhegeysa Rayaaney, dadka ma aha in dadka inaad ka horeysa horta ha iska dhigin, inaad ka caqli badanta intelligent tahay iska dhigin walaalo. Codkaaga waa la garanaya walaasha baad sheegtay, haddii mataankaagu xitaa uu hadlaya la kala garanaya, ma fahantay? Marka iga daa siyaalyaalkoo ninkii dhammaaye aad marwadiisa ahayd eed ilmihiisa uurka ku sidee guriga kula deganaa ee maxay talo waxaan ku uri eed ilmihiisa caloosha ku sidid, maxaa keenay inuu public soo fadhiisto idhaa waa la iqataaray? Maxaa keenay inuu public ka soo hadlo? Maxaa inuu keenay inuu dhaho Soomaaliya Hargeysa iga dejiya? Bal noo sheeg, waanu isku dhacnay, waxaasaa jiray waqtigaasa igu dambeysay waad dhihi kartaa dee. Naa waxbaa qabayn kolba iyada ka soco, adiga laftirkaaga waad ka warhaysaa walaasha iyo ninkeedaba waa kuwii arooskaaga uu ka heesayee ku falatay annaga naga dabagee.
No, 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 no. No way, no way, no way. Hadda afkaaga waxaa ka dhawaajisay inaad dhahday Rayaanaa tahay, ha isyeelyeelin. Hadda wejigayga fiiri, maxaa marka?
Haa, okay, Rayaan waa kuu qiraya, waad isku codegtihiin.
Codeka bismillaahi raxmaani raxiim.
Walaa muudka gala qurxey taa walaa muud kala biliis idinku muudka ka daba hadla.
Haddii la inaa hadal kuu sheegaa idin muudka galabo.
Ka gala Deeqiyo Badraana idinkaa ka dhexbax.
Ina adeer okay, waad mahadsantay sharafay, walaasheed baa tahay laakiin sug walaasheed baa tahay waa arrinta da walaal aduna muudka gal qurxay
Wallaahi ma ana baay, waa ma ahan ayadaaba laakiin inaan korkeegaan rabay.
Deeqoy, muudka galin adeer.
ina iska deeqoy.
Dhegeyso waay, dhegeyso. Haddaan walaasheed ahay hadalka ma dhamaysato, anaa kuu jawaaba.
Abaaye sharafay dhegeyso, raallina aho walaal macaan.
Su-aal toosan ay weydiisay, waxay tiri Rayaan baa tahay, waan ku garanayaa. Wejigan kuu furtay, su-aashaadana waxaa rabaa inaan kaaga jawaabo.
Nooga jawaabhaya walaasha waad ka warhaysaa, naga dabage maxaa jira inankii damaaye adiga arooskaaga dartaa u yimiday ee la isku bartay walaasha iyo inankaas ku midoobeen ee waxay tolay eed ogtay inuu inantiina qabo ee maxaa keenay inuu seedigaa ka hadlo public uu yidhaahdo tolay Soomaaliya caawiya Hargeysa iga dejiya, waxa jira noo sheeg, iyo in la yidhi Qamar waa la xidhay iyo in la yidhi inantiina midi gelisay, bal laga dabagee walaalo.
Hadda igu sin su-aalo anigu shan su-aalood weydiin hal qof ahee. Dhegeyso horta, ma aqaan isku bedeshay si idhi, ma garanaysaa? Waxaa tiri inanka arooskaa u yimid, dartaa meesha isku bartay, saa isku horta xilliga isbartay ma garanaysid. Xilli waxaad u markhaati ka tahay xilliga ismehersanayeenoo meherkooda la soo hambaliyeynayo. Waxaadna ka hadli kartaa wax adigo aa aragta, laakiin wax ada aa malaysanaysid kama hadli kartid sida saxda marka loo hadlo walaashay. Su-aasha ahne Qamar maxaa ku dhacay iyo waxaas oo dhan adiga horena ima weydiinin, adiga gabdho kaa horreeya i weydiiyey. Su-aasha jawaabteeda aa bixiyeyna waxay ahayd aniga Qamar maahi. Ninkii waa 20 jir, isha 20 jir intuu udhexaysa. Qamar wuu soo baxay, taleefankiisa soo qaatay, wuu ka soo hadlay, soo maaha? Asaa hadalka bilaabay, asaana dhamaystiraya. Kuma habboona dee anigu dumaashiga inaan ka hadlaya faarihiisoo dhan saanay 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 tahay.
Okay, dhegeyso adiguna waa haye qaadamaysahay.
Dhegeysa hadda hadalka ma dhamaysa, fadlan iga aamus. Hadday tahayne falanqeyn hadday tahay taasaa kugu jawaabay. Hadday taadu tahayna in adeernimo dee nambarkiisa waa raadi, haddaad heli karin Facebook luuqa kugu soo diraya TikToka, la hadal ka wareyso. In aniga weydiisa maaha su-aalahaas, inaa isu weydiiso ku qurux badan tahay, taasaa kaaga baxa.
Mid baan kuu sheegaya, okay, adiga laftirkaaga inaad dhinac ka rarantahay baan kuu sheegaya. Inaad tidhaahdo maaha inantayada ninka qabana ha la falanqeeyo, isaga ha la weydiiyo, isaga ha maxay, isaga dhamaystiray, horta meesha ma taalo. Waa kow.
Haye.
Waa inaad maxay talo walaasha iyo ninkeedu iyo maamuus buu kaa mudan yahay, inantiinuu qabaa, ubadkeedu dhalay uu dhalay ama u dhalan doonu dhalay. Maxaa la yidhaahdaa shalay toolaba seedigaabuu haaye marka social media ka aragtay waxaa jira de walaasha kolley gadaal baad ugu noqoto, maxaa dhacay baad kolley weydiisay ama waad ku baraarugto halkaasaad ka ogaatay ama khilaafyadii hore sii jiray baad ogtahay. Maxaa koosgareeyey Qamar inuu saa isku bedelo? Laba qof oo isku faraxsan bay ahaayeen. Maxaa jira? Idinkaa ilan inankaas Nairobi idila joogay, idinkaana warka haya, idiga inantiinuna waa Isog tihiin oo waxaan ku uri laba qof oo walaalaabaaba tihiinba. Walaasha waxa ku dhacay, ninkeeda waxa ku dhacayna waad og tahay, ma garatay? Inankana waa adiga seediga dhagayso. Marka anagu seedigaa baanu ku weydiinaynaa waxa ku dhacay muxuu yahay, ilaa inanka mas-uuliyad baa idinka saarnayd, idinku wadan dhan idinla joogay, idinku deegaan idinla ahaa, idinku adigu inantiina qabay. Bal laga dabagee seedigaa waxa ku dhacay ee dee sidan u galay, bal noo sheeg.
Okay, ma dhamaysata?
Ma inantiinaa fashay?
50-ka su-aal ma dhamaysataan kaaga jawaabay?
Muud baan kuu galay.
Okay, mud eagle. Horta waxaasoo dhan waxaa kaaga arkaa muhiimadaada inay tahay warjecli. Intaasoo dhan marka lasoo koobo waxaa waaye taada warjecli. Ani su-aasha markaa kaaga jawaabayna kuma dhihin taana qamar waxba igama gelin walaasha. Ana haddaan ogahay kama dhigna walaal adigu kuu sharaxo wax kasto. Maxkamad ma tihid, ma garanaysaa? Noloshoodana adigoo ma kafaalo qaadi karto. Waxaa laga yaabaa inaad adiga taada u yaaban tahay. Marka su-aashaada way khaldan tahay. Su-aashaada su-aal khaldana jawaab khaldan ay leedahay. Waxaa dhahday walaashaada shalay markuu ninka keensanayo waa soo dhaweysay, waa exactly waa soo dhaweey. Haddana kuma lihi waa nin xun, waa saan, waa kuma dhahay. Ani waxaan ku dhahay dumaashiga aniga ixtiraam uga mudan yahay. Dhaqanka iyo Soomaalida marka la fiiriyana kama dhigna dad ixtiraam kala mudan inay kala hadhadlaan, ma garanaysaa? Qolka marka aniga soo koraayana gabdhaha mar hore u sheegi doona waxaan iri aniga waxaan u soo inaan ka hadlo arrinta laga hadlaayo oo Rayaan gooni loo arkaa garanayo. May maqashaa?
Hadal haaya, hadal
Adeer, waa lagu maqlaa, sii daa. Kool baa haddana soo galay u tahay.
Soo koray marka saasa idin dhahay. Marka abaayo, su-aashaada way qaldan tahay. Su-aal qaldana jawaab ma lahan. Aniga waxaan ku dhahay Qamar asaa soo bood maanta waa nin 20 jir ah, waa nin dhahay saas saas ay haysato. Qofka markuu asiga wax arrin furane de waa inuu dhameeyaa. Adduunka maanta waa la hormaray, waxaa la haystaa telefoon bis waa laga hadlaa, dadka dhan way ku maqlaayaan. So there is no way anaa igu weydiisay taas. Ani midda keliya oo soo kor waxay tahay naagaha gooni ugu sanrayaan inaa u jawaab, waana u jawaab. Maxaa kaloo ka hadlaysaa marka haddaa leedahan gooni u rantaa? Yes, waa u ranahay because waa walaashay. Ani walaashay cidna kuma doorsanayo, fahmaysaa?
Walaalo. Ma dhamaysatay?
Waan dhamaystay.
Waxaa la yidhi dhegdheg ma guranina dhalankiisa kama tago. Adiga Rayaan hadday walaashaa tahay, anigana Qamar Suudaani baa ina adeerkayo may blada, ma fahantay? Oo dhiiggayga oo abtirsiimadaydi ina adeerkayo oo ila dhashayn ayaa walaal macaan. Inantiinana waa la
Walaashay afaaraheedii nolosheeda waan ka warqaba. Ada maxaa warqabi weydaa? Hadduu in adeerkaayo.
Muudgal walaal macaan, muudgal dayna waan ku dhegaysanaya, adnii dhegayso, samir yeeladayda igu dhegaysato. Inantiinu waa naagta Qamar fashay, waa naagta Qamar kala taagtay, waa naagta falaleyda ah, waa naagta mustixirada ah, waa naagihiina futooyinka feegaasta samaystay, waa naagihiina waxaan kuri sixirka iyo balaayada iyo baaska Nairobi saa ula wareegeysanaya. Inantiina 24/7 minutes, fucking second minute baasaa dhulka looga taagayaa. Hidkana yunu ku gaadhin, waayo wuxuu Qamar halka ula soo fadhiistay maaha wax ciyaar ciyaara. Qamar waa nin public finger ah, waa nin maxay tolay fanaan weyn ahaa. Intaasoo naaya dumar uu soo guursaday, hal maalin isagoo laba dumar uu ka horreeyey buu soo guursado, sharaf iyo cis iyo karaamu ku noolaa. Mid baa ifashay, mid baa islicisay, toona muu lahayn. Laakiin markuu Rayaan bajaajo Soomaaliya dhan mir bajaajo u dawartay, uu naayaa u tegey haadha dush qof ka dhigay, weliba tan naayaa iyadoo waxaan ku idhi kii caruuraa ka dhalayna cidlo kaga dhaqaaqay oo ina adeerkay dhaqdhaqu biniaadanka human beingka kusoo daray, inaad tidhaahdo maantana qabaa walaashay baan u hadlayaa. Walaashay halkay haysatay iyo shalay tolay tii kalluunka badda ka malayga ka dabanaysa bay hayday, xawayaanka u egayna. Maantana adeer macaan haddana ninkeera cadaanka ahaa intuu ka dhanaansaday cidlada kaga dhaqaaqaye. Naayaa Qamar caagad buu wax ka dhigdhigay naayaa. Walaashaana waa maraan aan waxba ahayn, waana naag dhimatay oo falaleyada oo sixirada oo sixirka iyo balaayada ku shaqaysata. Adna kan maanta kula jooga sixir baad ku haysataa, kan xitaa kula joogaa lagaa firdaamiyo. Falaloowin baa tihiin, naaga isbahaysay baa tihiin. Qamar Suudaanna waa laydiga firdaaminaya. Qur'aanka kariimka Ilaahay baa naayaa lagu badbaadinaya. Qur-aanka kariimka ee Ilaahay baa lagu badbaadinaya Qamar Suugaani. Naayaa Qamar Suugaanina nin bini'aadan u baahan maaha, waa nin ka dhashay sideed hamood oo reer Isxaaq naayaa, oo naayaa waxaan kuri weliba reer Isxaaq ka dhashay naayaa, Garxajis weyne ka dhashay. Adiguna misaad ii sheegaysaa naag cambuulo dhuusayso Muqdisho ku dareeyeysna nolosha naayaa shalay toole ka soo qaaday iyadoo luflufayso leeleelaysa Kenya. Naayaa waxaan kuri gariim yaroo laysku gegeyo, futa la durtay iyo balaayo baas naayaa nolol moodaysa ayaa naayaa faaninaysaa. Inantiina 24/7 dhulkaa laga taagay, hooyada siilka iyo futada iyo afkaba ha ka wasto. Qamar Suudaani baana la jameeya naayaa.
Hodanay, gabdhaha Soo qabada.
Inanka eeda maa kanatayda waa ka inantiina halka
Gabdhaha Abgaale mayga qaata.
Markay baahnay naayaa walaalkaa noqoto ay kalluunka dabanaysay.
Fiimay. Waa ku kala tagtee.
Walaalo, su'aal yar ma weydiin karaa?
Ma
Waa wax lagu kala tagaa.
Walaasheed shay u tiraahdo hadday walaalnimo iyo ixtiraam garanayso, ninkana inantooda kii shalay wasay weeyaan, iyadoo naayaan waxaan ku uri uurka u yeelay ee sharafta naayaa u koolkooliyey, naayaa iyadoo nin cadaan oo ajnabi iyo tuftadii afkaba ka wasay, naayaa cidlo kaga dhaqaaqay.
Mayga qaata ugu soo qaba gabadha.
Naayaa inay Qamar naayaa cagaa u maydhay hayd, inay halkaa intay soo karto tiraama inantayadaa laga hadlaya, inantayadaan u diiray naayaa annagana qadar Qamar
Gabdhaha mayga qaato Hawiye soo qabaayo.
naayaa dhiig biyo maaha naayaa, blood no water. Dhilada dhilada dhashay Afrikaanka iyo balaayadii isku wasi jirtayna naayaa barteedii baa lagu celinayaa.
Gal dee marka muudka gal gabdhaha mayga qaataa loo dhiibayaa inaad qaada.
Hooyada iyo maxay tolo waxaan ku rayaan buftada ka was.
Hodanay, waan ku salaamay.
Sii daa sii daa hogaamisay.
Gabadhan wiilka qaba ogaadeen waayo, wiilka annaga yaa loo gafin. Ha laga fogaado.
War bal iisuga, bal iisuga, iisuga.
Gacmo ee uu public.